Waxaa la samaynayaa gobol gobollo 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 in laydin kala furfuraa la doonayaa. Faraa idinku jira dilkaas ka daran oo xasuuq kale ah oo inaad isku burburtaan ood kacdaan oo Somaliland burburto qiiqdo ayaa la doonayaa.
Waa baag madow oo dhiiga oo ku taalla Xamar.
Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha federaalka, ciddii falkaa geysatay.
Kulan loogu baroordiiqaya Allaha u naxariistay Injineer Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London ee caasimada boqortooyada wadankani Britain. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, culimaauddiin, aqoon-yahano, bahda fanaaniinta, haween iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Xubnihii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay inay cadaalad helaan Injineer Cabdinaasir Muuse Dahable iyo ex xildhibaan Axmed Aadan, iyagoo intaasi ku daray inay tahay lagama maarmaan in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falalkaasi halista ah. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen inay dhacdooyinkan ugub ku yihiin Geeska Afrika. Hase ahaatee, mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa waxay ka digeen in la siyaasadeeyo kiisaskan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ku sugannahay xarunta West London Somaliland Community oo maanta dadweynaha reer Somaliland intii soo haleelaysa ay timid. Ujeeddada aynu halkan iskugu nimidna ay tahay tacsi inay u diraan qoysaskii ay ka geeriyoodeen Cabdinaasir iyo Axmed, ex xildhibaan.
Waa geeri naxdin leh, waa geeri aynu ka wada damqanay dhammaanteen. Naf walibana way baxaysaa oo maanta qofna waari maayo, waa lagu wada xukuman yahay. Waxaan kaloon dirayaa fariina in dadkii dilkaa geystay faxishnimada ahaa cadaaladda la hor keeno.
Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantoodba samir Ilaahay laga siiyo. Dhacdadaasi waa dhacdo aada iyo aada u fool xun oo aan la filayn inay dad muslimiini isku sameeyaan, laakiin kullu nafsi daaqatu mawt baa yidhi, qof walba maalintiisu soconayaa. Laakiin waxay ku socdaan waxa weeye wax aynu weligeed qofka bilaadanka caqligiisu aanu marnaba rumaysanayn ayay ku dhacday. Marka waxaan maanta u joognaa waa tacsi uun aanu tacsiyadeynayno labada marxuun ee Injineer Cabdinaasir iyo xildhibaan hore Axmed Aadan.
Labada marxuun ee sida xaqdarrada ah loogu dilay magaalada Muqdisho, marka hore waanu cambaaraynayna. Mar labaadka waxaanu ka tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo mujtamaca reer Somaliland ee ay ka geeriyoodeen. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo. Waxaan raacinayaa, geeridani geeriyooyinkii hore way ka duwan tahay. Mujtamaca Soomaaliyeed waa wax ku cusub. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha federaalka, ciddii falkaa geysatay in sharciga la hor keeno.
Yacnii intii generationkeena aynu soo jirray, dil ka dhaca meel Soomaaliya joogto oo noocaasi weli maynaan arigo, maynaan maqal. Waa baag madow oo dhiiga oo ku taalla Xamar. Wixii waxaa geystayna iyagaa laga doonayaa oo laga sugayaa maanta. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay dhammaan samir iimaan Ilaahay ha inaga siiyo dhammaanteen. Waa baag madow oo inagu taallaan weligeed naga hadhaynin. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay samir iimaana ka siiyo qoysaskii ay ka baxeen labadaa marxuun iyo eheliyadii iyo qaraabadii ay ka tageen.
Iyagana Ilaahay oo dembi dhaafo, ehlu jannana Allaha ka yeelo, innagana Ilaahay inoo naxariisto, inoo dembi dhaafo. Waa geeri aada u foolxun oo aan maanta hore inoo soo marin. Waxa weeyaan colaad meesha taalla weeyaan, taana waan iska wada ogsoonnahay. Laakiin waxaan farayaa marka anuu inamada geerida iyo samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Dee Geeridani dee geeridu waa dhici jireen, laakiin tani waxaad moodaa inay ka farxun tahay geeriyii hore u dhici jiray, dhaqanna aan Soomaalidu u lahaan jirin. Marka waxaan kolley waxaan cambaaraynaya maamulka Muqdisho ee Soomaaliya inay dee si cadaalada ciddii gacan ku dhiiglaha ee arrimaha geysatay inay si cadaalada wax uga qabtaan.
Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo injineerkii daada yaraa Cabdinaasir Muuse Dahab iyo egas xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, Jannatu Fardowse Ilaahay ha geeyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Waxaa mas-uuliyaddaa qaadaya dalka Soomaaliya, xukuumadda ayaa ka mas-uula, iyaga ayaa looga fadhiyaa dembigaa halkay iskaga qaadi lahaayeen iyo ciddii gacan ku-dhiiglayaashaha inay keento.
Waxaa la samaynayaa gobol gobollo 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 in laydin kala furfuraa la doonayaa. Faraa idinku jira dilkaas ka daran oo xasuuq kala ah oo inaad isku burburtaan oo kacdaan oo Somaliland burburto, qiiqdo ayaa la doonayaa. Tashada oo bani aadam noqda oo ku kalsoonaada dalkiina iyo dadkiina. Waxaan sheegayaa dowladda iyo axsaabta mucaaridka ee qabyaaladda iyo balaayada lagu kala dhex riday ummadda inaad midaysaan oo aan idin ragno idinkoo mudaharaadaya oo gacmaha isqabsaday oo saddexda xisbi iyo madaxweynuhuba meel isugu yimaadeen.
Aadmiga si aan loo dilin baa loo dilay. Yacni magaca Soomaaliyeed dadku dirna xitaa baa jira. Sidee aan dad loo dilin baa loo dilay. Waan cambaaraynanaa.
Markaa horta qadarkoogiiba halkaa ku dhacay. Meel loo shaqo tagana meeshu maaha. Dadkii u dhashay ee wax ku bartay ee culimo lahaa ee waxgarad lahaa ee wax bartay ayaa si xun la layaa. Laakiin dadka reer Somaliland dad wax kasta ilooba weyaan. Calanka iisi bay ku qaadeen, kii dhiigga lagu keenay ee annagana 50 hawana lasoo dulmariyo, 50 badood ayaa sidaa loo ruxayaa. Aad baan ugu xumay waxa dhacay. Waxaa ka mas-uula siyaasiyiinta Somaliland. Anuu horta ta ugu horeysa iyagaan ku haystaa. Ta labaad, halkaa ninkii tagaa kafankiisa horaha usii qaato, waalidkiina ha ka samraan. Sidaa iyo si ku xunba laysku dilayaa. Inankan waxaa lagu ogaaday nin mutacalina oon meel laga maarmayn jooga buu ahaa. Inta hoos loo dilaa ka badan, inta hoos loo dilaa ka badan. Markaa waxaan ka codsanayaa reer Somaliland inay meydkooga xisaabiyaan, halkay ku dhimanayaana eegaan, waalidkana caloolxumada ka daayaan.
Waa maalin reer Somaliland yar iyo weyn ay taabatay dhibka ina soo gaadhay ee raggeennii qoorta dhaadheeraa, ku siyaasiya iyo ku mutacalimaba la gowracay sidii idihii ciidda. Waa maalin madow, waa maalin taariikhda Somaliland geli doonta, waa maalin aynaan ka samrayn, waa maalin siqiirkeenna taariikhda aynuugu dhigi doono.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.